Dhibaatooyinka ka hortag iyo ka dabatag ayaa dembiyada lagula tacaalaa. Wax badan waa laga hortegey, wax badanna waa laga dabategey. Ilaa haddana waxay maraysaa meeshii ugu ammaan fiicnayd magaalada Garoowe. Waxaan rabnaa inaynu intaa ka sii adkayno. Waxaynu rabnaa inaynaan isdhigan. Waxaan rabnaa inaan shaqada laba jibaarno. Waxaan rabnaa qof walba inuu qaybtiisa qaato. Inteennaasi haddaynu shaqayno iyo intayna ku xidhan xaafadaha, waad ogtihiin, xaafadda ugu yarba waxay leedahay guddi ka kooban 35, qaar baa 30 iyo 45 ah, oo waaxyaha iyo dhinac walba maxaa la ka tirsan. Kaamamka waxa weeye 29-kaba waxay leeyihiin min guddi min 7 xubnood ka kooban. Ciidanku waxay leeyihiin saldhigyo xaafad walba ku dhex yaalla, ama xaafadaha isu dhowdhowba hal saldhig baa ka dhexeeya. Waxaan rabnaa wada shaqaynta in aada loo xoojiyo, xiriirka la wanaajiyo, maadaama taliyayaasha saldhigyada ee hore badankoodii la bedelay. Taliyayaashan cusub ee shaqada hadda haya ee dhallinyarada ah ee firfircoon iyo xaafaduhu inay wada shaqayn dhow yeeshaan, si dembiga intuusan dhicinna looga hortago, wixii dhacana looga daba tago, xogtana si fudud oo deg dega loo wadaago, amniga magaaladana aynu markaa sidaa ku suganno. Xaafadaha waxaan rabaa inaan sii saaro xil gaara. Xaafadaha waxaan rabnaa wax la yidhaahdo dadweyne, xaafaddu inay iska warhayso oo waaxdu iska warhayso, oo waaxda intii lasii yaryareeyo 10 10 iyo 20 20 iyo 50 50 qoys laysaga warhayo, oo cid allaale cidda kusoo biidha ee aan la garanayn ee laga yaabo inay maaragtay meel kale ka timi xogtooda ay ogaadaan. Haddii ay ogaan waayaan, ay ciidanka u gudbiyaan si markaa baaritaan loogu sameeyo dadkaasi waxa ay yihiin iyo sababta ay u yimaadeen iyo waxa ay u joogaan. Sidaasaynu ku ilaashan karnaa magaaladeena. Waxaan rabnaa marka xaafaduhu inay maanta mandate qaataan. Asbuuca dambe, Talaadada dambe, lagu xisaabtami doonaa in xaafad walba la ogaado dadka ku nool waxa ay yihiin, meesha ay ka yimaadeen, shaqada ay hayaan iyo maxaa la yidhahdaa xaaladoodu waxay tahay. Ciddii ay markaas aqoonsan waayaanna ay la xiriiriyaan saldhigga ugu dhow ama cidda amniga u qaabilsan ee ugu dhow ay la xiriiriyaan oo yidhahdaan dadka annagu waxba ka garan weynay ee waxaan rabnaa inaad maaragtay xaaladooda ogaataan. Arrintaas waxay noo samaynaysaa in dembiiluhu uusan ina ku dhex dhuuman karin. Waxaan kaloo u baahan nahay, dembiye waa dhacaya, magaalo weyn baynu joognaa, bulshaa ku wada nool, waxbaa kala gaaraya. Waxaa kala gaaray waxaa la rabaa in sharciga la marsiiyo. Qofka dembiilaha hadduu baxsado oo baxsado, dad badan baa ku dhiiranaya inay dembi galaan. Waxaanu rabnaa marka in aynu ka hor tagno in qof dembi galay uu baxsado, oo aynu markaba ciidanka u gudbinno, wixii sharcigu markaa isaga uu marsiiyana la marsiiyo, hadba dembigiisu xajmiga uu leegyahay. Ciidamada saldhigyada iyo baraha jooga waxaan aada uga codsanayaa inay u dhega wadanaadaan, deg deg uga jawaabaan cabashooyinka iyo xogaha iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay soo gudbinayaan xaafaduhu, oo ay deg deg uga jawaabaan. Kontaroolada waxaan ka codsanayaa bulshada maraysa, iyadoo aan la dhibayn, haddana in la hubiyo oo la ogaado cid allaale ciddii ka gudbaysa. Waxaa dhacday inaan mararka qaarkood anigu kontaroolada ka gudbo, gaarigayga ku jiro, waa laga yaabaa inay garanayaan, laakiin mararka qaarkood gaadiid aan la garanayn oo ciidan wato waxaa la rabaa in la joojiyo. Haddii mas-uul saaran yahay, mas-uulka la aqoonsado. Maxaa la yidhahdaa, haddii aan mas-uul saarnayna gaariga la hayo ilaa ciddii mas-uuliyaddaas mas-uulka ahayd ama saraakiishii idinka sarraysay ay amar idin siisoo tiraahdo sii daaye. Sababtaa qof kasta oo tuuto soo gashada oo gaari soo raaca oo gaariirka dowladda kuwa u eg soo kaxaysta, macnaheedu maaha inuu dowladdii yahay ama mas-uul yahay, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad xaqiijisaan oo qofkii aydnaan aqoonna aada weydiisaan aqoonsigiisa oo tirahdaan aqoonsigaaga keen, mas-uul annagu ku garan mayne. Haddii uu aqoonsi waayana, mas-uuliyiinta idinka sarraysa aad la hadal siisaan, iyadoo intaasoo dhamm ay ku dhacayso iyadoo si xushmad leh loo ilaalinayo. Waxaan kaloo maanta halkan uga faa'iidaysanayaa taliyayaasha kontaroolada in ay ilaaliyaan wax cagaf ah oo magaalada ka baxaysa oo aan ogolaansho haysan inay magaalada ka ilaaliyaan. Hadday soo gelayso iyo hadday ka baxaysaba inay kontaroolka ku hayaan ilaa amar la siiyo.
Ama loo soo gudbiyo saldhigga dhexe si maaragtay baaritaan loogu sameeyo sababtii ay u baxday haddii Rabbi idmo. Waxay sameeyeen waddankii oo dhan bay biiyeen, dooxooyinkii baa la haleeyey. Waxaan rabnaa inaad maanta ku wacyigashanaataan cagafyada. Waxaa kaloo ka ilaalisaan kontaroolada inay ka gudbaan baabuur qashin wadda, baabuur iska rogooyina oo qashin magaalada ka qaaday oo dooxooyinka xoola daaqeenka ah ee biyuhu maraan geeya baa jira, kana gudba maxaa la yidhaahdaa kontaroolada. Iyagana wax baabuura oo qashin wada inuusan kontaroolada gudbi karin, iyadana ilaalo weyn ka gala. Waxaynu rabnaa wada shaqayn, waxaynu rabnaa amni, waxaynu ku wada joognaa magaaladaasi kor barwaaqaysan tahay, horumarku uga socdaa, mashaariicdu uga fulaysaa, ummaddu isugu imaanaysaa waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo laga waayo, meesha nabadgelyo laga waayo barwaaqo ka soo taalla waa laga kala cararaa, waa lagu kala tagaa. Waxaan rabnaa bulshada wacyigelin loo sameeyo. Waxyaabihii ayaantii dhoweyd baadiyaha ka dhacayna saameyn bay magaalada ku yeesheen, saameyn aada u khaldan bay ku yeesheen ciyaaladeenna, dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta kale ee ka shaqaynaysa, mas-uuliyiinta yaanan odhanay, dadka kale ee ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa in qof walbaaba nabadda ka shaqeeyo, soo dhoweynta ka shaqeeyo, ehelnimada ka shaqeeyo, xaafadahana aad ku wacyigelisaan oo ku baraarujisaan wax dhibaata inay ka dhicin. Wax allaale wixii aad dareentaan inay maaragtay khaldan yihiinna deg deg aad usoo ribood garaysaan si tallaabo ku habboon looga qaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhowaan bilaabanaysa sida hadda lagu heshiiyey doorashadii aqalka hoose. Waxaana laga yaabaa dad badan inay magaalada kusoo biiraan, dadkaasi oo maaragtay ah dadkii kaambeynada u socday iyo kuwii maaragtay ergooyinka ahaa. Waxaynu rabnaa intaa ay joogaan in indhaha la furo, magaalada aada loo ilaaliyo, isbedeladeeda maaragtay lala socdo, wixii soo kordha ee la garan waayana ee deg deg loo ribood gareeyo. Aynu wada dadaalno. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala wixii dhibaato ina ku haya ama raba inay inoo keenaan inaynu ka wada hortagno.